نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Marka hore waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa dhammaan bahda isboortiga ee gobolka Banaadir oo kala duwan, mas-uuliyiintooda iyo macallimiintooda iyo dhallinyarada intaba. Sidaasi lamid ah mas-uuliyiinta guddoonka sare Cabdicasiis nagala joogo iyo ciidanka ilaalin deegaanka iyo degmooyinka inta nagala joogta, agaasimayaashaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas lamid waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinaynaa madaxweynaha TikTokka Bilaal Bulshaawi oo caawa halkan ka caddeeyey cidda uu taageero u yahay. Marka madaxweyneaan ahay dhexdhexaadaan ahay caawa ma jirto, waa madaxweyne taageersan gobolkiisii iyo caasimadda Soomaaliya. Marka waa ku mahadsan yahay. Intaa kadib annaga saakaan wada joognay, wixii dardaaran ahaa saakaan kala qaadanay. Ahmiyaddu waxay ahayd caawa inaan wada cashayno oo idinkoo xoogaa waqti dheer inaan idinka qaadno ma rabno. Berito ayaa idin sugaysa ciyaar sida la sheego, waayo maadaama ay hadda goolku markaad ciyaarayso, haddii kooxda saaxiibada atiinoo kaasoo horjeedo aad wada ciyaaraysiin, goolka ugu horreeya haddaad shab siiso, maxaa la sameeyaa? Goolkaas horta xoog difaaciisaa la xoojiyaa, mid kalena dhalshana waa lagu dadaalaa, laakiin kan difaacaa la xoojiyaa. Hadda koobkiaa agtiina yaallo, koobkiyaa difaac idinka rabo. Marka yaan koobka gacantiina laga bixin haddii Ilaah yidhaahdo. Ciyaaruhu waasay u bilowdeen, cagta, baasketka, ciyaaraha fudfudud iyo kulliba. Waxaan rabnaa inaan dhaqan gelinno oo magaaladan Muqdisho ciyaarihii la ciyaari jiray noocyadeeda kala duwan inay ka socdaan ayaan rajaynaynaa, si aan uga helno dhallinyarada Soomaaliyeed meel ay ku tanafusaan inay helaan oo maaragtay awooddooda iyo ciyaar aqoontooda ay kusoo bandhigaan haddii Ilaah yidhaahdo. Naadiga dowladda hoose koobka 1da Luuliyo yaa qaaday? Naadiga dowladda hoosaa qaaday isagoo la ciyaaraya Horseed. Marka haddana waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir isagoo la ciyaaraya isteedyada inuu haddana qaado ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in la yidhaahdo koobabku waxay isugu tageen gobolka Banaadir, ha laga jeriyo hadda kadib. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum." Ilaahay baan uga mahad celinaynaa oo awooddaasi nagu garab siiyey inaan qaadno koobkii ciyaarihii dhawaayey ee gobolka heer gobol inaan qaadno. Haddana tii naadigii dowladda hoose ay soo qaaday, haddana biri ciyaaraha furmi doono insha Allahu. Ciyaar wanaag ayaa waxay kasii wanaagsan tahay inaad gool dhaliso. Markaad ciyaartaadu ay dadku u begaan, dadka dhan adiga lay kuu sacbihayaan, hadhowna markhaatiga kan waxay leeyihiin: "Wallaahi kooxdaasi ciyaar wanaagay muujisa." Laakiin dee calafku waa nasiibkiis qofka. Marka taasna insha Allah waxaan rabnaa ciyaar wanaag inaad muujisiin. Sidaas si lamid ah degmada martida loo yahay, degmada Cabdicasiis, istaadi ugu yarayna meeshuu ku yaallaa. Caawana goobta lagu cashaynayo waa Cabdicasiis. Cabdicasiis guddoomiyahe hadda kusimaha ka ana ciyaartoy u ahaa jiray, ciyaartoy waa guddoomiyaha degmadana. Marka beledku waa wada ciyaartooy. Marka insha Allah guulaan idiin rajaynaynaa, horumaraan idiin rajaynaynaa. Haddii haddee koobka soo qaadiinna oda koobka loo keenay wuxuu markaa samayn lahaa, ballanqaadka uu samayn lahaa, markaas ayay naqon doontaa haddii Ilaa yidhaahdo insha Allah. Marka waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaan rabnaa marka inaan hawshayna kala hor u galno si aan waqti dheer idinkaaga qaadin. Guul aan idiin rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.